Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono deeq lacageed oo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ururada ganacsatada degmooyinka Sallaxley, Cadaadley iyo Dacar Budhuq. Hay-adda VSF Germany oo ka mid ah hay-adaha deeqaha mucaawinada ah ka geysta Somaliland oo mashaariic horumarneed ka wada Somaliland ayaa waxa ay inta badan ay ku dadaalaan sidii ay horumar ballaadhan uga geysan lahaayeen dhanka horumarka, iyaga oo sariibado iyo weliba kawaano kala duwan ka hirgeliya Somaliland. Barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa ururada ganacsatada ee ku dhaqan degmooyinka Sallaxley, Cadaadley iyo Dacar Budhuq oo ay degmo kasta ay guddoonsiiyeen deeq lacageed oo gaadhaysa $60,000.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan isugu nimaadno kulankan muddo kadib, 2 sano kadib oo aan mashruucan soo wadnay. Munaasabadan maanta waxaan isugu nimid inaan idinku wareejino lacagtii ganacsiga aad kusii horumarin lahaydeen ganacsigiina oo mashruucu uu idinku deeqay, haddaad tihiin ganacsatada ka shaqaysa hilibka iyo caanaha degmada Laasgeel. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan soo gaarno. Waxaan hilibka iyo caanuhu, sidaan ognahay, Soomaaliya muhiim bay noo yihiin nolosheenna iyo ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna guud ahaan waddankaba. Waxaan rajaynayaa markii aad guddoontaan lacagtaas inaad isbeddel badan laga arko wax soo saarkiinii iyo ganacsigii guud ahaan degmada iyo hilibka iyo caanaha inuu kor u kici doono, aan arki doono insha Allahu isbeddel weyn. Aad baan idinku hambalyeynayaa ganacsidii nasiibka u yeelatay inaad maanta aad guddoontaan lacagtan deeqda. Waxaa anoo idinka rajeynaya in aad ku guuleysan doontaan ganacsigaas oo isbeddel weyn uu ka muuqan doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waad arkaysaan in hay-addii deeqbixiyayaasha ka socotay iyo maamulkii degmada iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha intuba ay wada socdaan. Waxa weeyaan habka dowladnimada ayaa wuxuu yahay in wax laysku wada jeegareeyo. Waxa la jeegaraynaya iyo cidda wax bixinaysa iyo cidda la siiyeyba, mudnaanta waxa le cidda wax la siiyey inay waxaa xafido unbaa loo socdaa. Dowladda mucaawinaa la seexdaa, Jarmal baa lagu soo kala saxeexdaa ama Shiinaa lagu soo kala saxeexdaa. Waxaas wuxuu soo gaarayaa markaa qofkii loo waday ee dadweynaha ahaa. Halkaa ayay ama ku baaba'aysaa lacagtaa iyo waxaasi, ama ay wax ku noqonaysaa oo laga arkayaa inay wax ka soo saaraan oo wax soo mashruucaasi kiibuu ahaa, taariikh baa ka hadha wax walba. Marka anigoo hay-adda VS Germany aada ugu mahadnaqaya iyo guddida guddoomiyaha degmada iyo xogayaabo ay kasoo qayb galeen, xogogaalna ay ahaan doonaan oo iyagu waa goobjoogii. Markay hadhow hay-addu waxaan inoo dhamayso way iska tegi doontaa, kantaroollo yararoo dee ay samayso un mooyaane. Laakiin waxa inagaa iskantaroolayna oo wasaaradda xanaanada xooluhu, maadaama uu mashruucu ku saabsan yahay wax ku saabsan oon xoolaad, oonta xoolaha waad garanaysaan, malaha dad waaweyn baa u badantihiin baan u malaynayaa.
Kulli xabaaliyo ninkeed loo kala teg bay noqon doontaa. Dadkani way naga tegayaan, innagaa laynoo kala tegayaa. Innaguna waxa weeye lacagtaa imika laynoo wado, kolley dee lacago badan waynu hay-adina siiyeen, meesha way nagu soo martay. Tani waxay noqonaysaa hay-aduhu aqal inooma dhisi jirin, inta lacag inoo dhimaan bay iska tegi jireen. Tani laakiin waxay dheertay aqalla inoo dhistay, halkii caanaha, halkii hilibka, xoodkii, dheento mid laga dhisay. Waxaa dadka loo dhisay waa idinka. Hay-addu waxay doonaysaa lacagtii iyo aqaladii ay dhistoo shaqaynaysa in aragto. Haddii ay aragto waxbaa soo kordhi, haddii ay arki weydana lacagtan imika la wada qaadan maayo. Phase-ka hore marka la arko sidaa u shaqayseen ayaa phase-ka dambe laydin soo doonaya. Waa sharciga siduu dhigaya weye. Lacagta marka imika akoonka laydinku shubay, akoonka bay idinku jirtaa. Seminaar dambe oo 7 cishoo laynoo qaban doono halkan nimada inoogu iman doonaan waxa la sheegi doonaa sida lacagta loo isticmaalayo, qofka koska loo dhiibay siduu ugu shaqaynayo, qofkii aan ku shaqaynin hadhow tolayaan imika la seersan. Guddoomiyaha naga joojiyey, Jaamac baa naga joojiyey, haydii wada maqlaysaa. Anugu qofkaan arkay inaanu shaqaynayn waxaan awood u leeyahay lacagta ka joojiyo. War soo idinkuma maqli maysaan? Qofkii shaqaynaya lacagtiisa kororsanaya inaan report ka bixin, qofkaas lacagtii uu kordhiyey.
Waxaanuu ku daray. Haddii hay-addu wax kale ugu soo daraysana, wixii kale ugu soo daraysay ugu soo darto. Haddaanay waxba ugu soo daran, tiraa inteeduna ku shaqaysato, lagu jeegareeyo kolba siday noqonaysa, wasaaradduna waa ka markhaati. Qofkii aan sidaa yeelayno, iminkaba lacag la qaataa waxba qiimo kuma fadhido. Iminkaba waa nooshin, lacag waa heshaan, waxna waa iibisaan, waana cuntaan, waana seexataan oo xor baatiin. Tan waa lagugu tijaabinaya. Tijaabadana waxay noqonaysaa wixii laguu dhiibay ma ku shaqaysay mise ku shaqayn weydo, dee iska cunto iska fadhiisatay. Haddaad ku shaqaysay, waad ku shaqaysay weeye. Haddaad ku iska cuntood iska fadhiisato, degmadii waad ceebaysay, adigii waad isceebaysay, hay-addii waad ceebaysay, xanaanadii xoolaha waad ceebaysay, ilaahayna dembi baad ka gashay, soo maaha? Inta haddaa u bareeraysaan wiilkan waad la shaqaynaa weeye. Wallaahi waa la isdaba taagnaanaya. Lacagtaasi halkay marayso, sidaa u shaqaynaysaan, sidaa wax u qabanaysaan, sidaa u hagaajinaysaan. Markiiba hamoodin inta gacanta la isu saaray in la kala rawaxayo, qof waliba adhigiisa iska raacanayo. Tii adhiga iibinaysa adhigeedii bay iibinaysaa, tii caanaha iibinaysa caanaheedii bay iibinaysaa, wixii oo shaqaynaysa. Waxaa la yidhahdaa dhaqaalaan laydin sameeyo. Dhaqaalihii waa inuu lacagta 60,000 waa inay 120 dhashaa.
Jeegu wuxuu waxa weeyaan wuxuu lacagta aan bixinaynaa waxay ka kooban tahay waa $60,000, waxaana loo qaybin doonaa iskaashatooyinka ka jira degmada oo kala ah shan iskaashato oo degmada ka jira, iskaashatadiina ay helayso $12,000. Iskaashatooyinkaas oo kala ah Nafaqasoor, Horseed, Alla Aamin, Tawakal iyo Barwaaqo. Markaa jeegii ayaan idinku wareejinaynaa. Ilaahay insha Allah ha idin barakeeya ganacsiga. Asalaamu calaykum.
Salaanka bacdi waxaan leenahay insha Allahu tacaala anaguna waanu shaqayn doonaa, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro insha Allah. Annagana deeqdaana la soo gaadhsiiyey Allaha noo barakeeyo. Kuwii insha Allah waa irsa xalaale xalaal ku baadi doona, iyaguna is afkarta kuna aflaxa Allaha ka dhiga baanu leenahay. Dalkiiyo diintana Allaha inoo bartiyo.
Maanta waxaynu u joognaa xaflad aada iyo aada u qiimeeyo qaayo badan, taasi aynu kaga hadlayno kagana mahadnaqayno hay-adda VSF Germany howlaha ay u qabatay degmada Cadaadley iyo daryeelka ay u samaysay dadweynihii ku noolaa degmada, oo markii u horreysay oo hay-ad sidaas wuxuu qabataa ama tacab gelisa ama siminaar u furta dadkii ganacsatada ahaa ee danyartahaa, gaar ahaan caanaleedii iyo hiliblihii iyo khudradledii iyo danyartii meherdaha haysatay ee ganacsatada ahayd, iyadoo dhiirigelin badan u samaysay muddo sanadiyo bara waday howlahooda. Waxay u qabteen oon uga mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, sida fiican ee moralkii degmada iyo dadkoodiiba u soo celiyeen ee waxtar kale, iyadoo siminaaro fara badanna ay u qabteen, isla markaa nafteeda ay tababareen sida xoolaha loo dhaqaalayo, sida caanaha subaga looga saaro, sida loo kaydiyo, sida looga ilaaliyo dhikeyga ama qurunka ama daryeel la-aanta. Waxaa kale ay iyagana jirta hilibleydii oo gaar iyagana ay u siiyeen tababaro fiican oo iyaguna daryeelka hilibka laga soo bilaabo neefka qaliinkiisa, haraka saaridiisa, googoyntiisa, haddii alla yidhahdo sidii loo dhigi lahaa haddii wax soo hadhaan. Waxaa kaloo ay aada nooga caawiyeen dhammaan khudrad lamida, khudaartii oo lamida oo deegaanka khudaar badan ay ka baxdo, sida ay u isticmaali lahaayeen haddii ay ganacsi gelinayaan iyo haddii ay dadka magaalada labadaba ay maxay tay u soo bandhigayaan, iyagoo u sameeyey sariibado iyo dhul wax lagu qalo oo iminka dhammaystira. Waxaa jira ilaa shan iskaashato haweena oo hilibleyu ka mid yahay, caanileydu ka mid tahay, khudaartu ka mid tahay, ganacsato yaryar ka mid tahay, oo ay sanadii bar siminaaro horumare u wadeen, ugu ballan qaadeen inay siinayaan dadkaas markay si fiican wax u bartaan inay kubciyaan dhaqaalahooda, maalgeliyaan 50 qof oo min $1,200, tii oo iyana ay ballanqaadkii kaga dhabeeyeen oo loo fadhiyo guddoonkeedii iyo la wareegeedii. Taasi aad iyo aad ayay abaal ugu haysaa degmadu iyo Somalilandba. Haddaba anigoo guddoomiye degmada Cadaadleya waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa hawshaa ay bilaabeenee dhammaystir kale, mustaqbal wanaagsan iyo rajana laga sugayo inaynu ilaashino. Innagaa le hay-addu way naga tegaysaa, waxbayna tartay. Haddii la arko arrinkaasoo halkaa kasii amba qaaday oo socday, waxay inoo ballan qaadeen siday inoo sheegeenba inay waxyaalo kale horumarina inoo qabanayaan, kuwo kaloo cusubna ay bilaabayaan. Marka waxayna innaguna aynu ilaashanno.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen hawsha. Maantana waa maalin dee aanu wada sugaynay, soo ma?
Waa maalintii dee aynu hore uga dhaqaaqi lahayn insha Allah. Maanta sidaad u ogtihiin oo meeyarkan uu ka ogyahay oo qolada wasaaradda nagala socotaa, waa maalintii aynu lacagta idiin sii deyninay ee hawsha aad ku bilaabi lahaydeen ee aad ku shaqaysan lahaydeen. Lacagtaasi ma aha lacag si fudud noogu timi, waa si hawl badan lasoo galo oo loo soo shaqeeyey. Idinkana idinka baahan yahay in laydin siiyo aad la tagtaan maahe, inaad ka shaqaysaan oo aad ka soo saartaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, maxaan ku shaqadii ay nala hayeen oo ahayd training laydinka siinayay, wixii aad ka shaqaynaysoona caanaha iyo hilibka ahaa, qalabkii ay idin siiyeen, dhismayaasha hadda socday ee aan weli dhammaanin ay wadaan, lacagta ay idinku talagaleen inaydun raasamaal ka dhigataan ama maxaan ku rahdaye nidaam ay shaqadiinu ku socota ay ka dhigaan. Waxaa kaloo isaguna muhiim ah, qaboojiyaal baa ku jira. Aniga ninka weydiinayey, inanka Cabdikariim weydiinayey, loogu talagalay caanaha iyo hilibka inaad ku qaboojistaan oo solar ku shaqaynayo oo aan leydhku mar qura ka tegaynin. Magaalo ahaan mashruucaasi koboc weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah buu noqon doonaa insha Allahu bidnillahi kariim. Dhinaca caafimaadkana waxaa ka hadlay madaxii fayadhowrka wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan ee waxaan oo dhan loo samaynayo. Awalba xoolahena waynu qalan jirnay, caanahoodana waan cabbi jirnay, laakiin waxaa la doonayaa inaynu cunno hilib nadiifa iyo caano nadiifa. Magaalo ahaan mashruucani muhiimad weyn buu u leeyahay. Dadka uga mas-uulka ah magaaladii degmada Salaxleyna waa idinka, waa 50kiinan qof weeyaan. Imaka 50kiina qof bay mas-uuliyadda ballaarana intaa leeg saaran tahay oo la rabaa inaad muujisaan oo aad ka shaqaysaan insha Allahu bidnillahi kariim.
Lacagta guud ee loogu talagalay degmada Salaxley waxa weeyaan $60,000, sida ku qoran jeega, $60,000 weeyaan. Urur walba wuxuu helayaa $12,000, halka qof waliba uu helayo $1,200. Markaa sidaa weeyaan insha Allah. Iminkana jeegii ayaan guddoonsiinaynaa guddoomiyeyaashii insha Allah. Dhinaca hoos haddii loo yaro dhigana dhib male. Marka insha Allah ha way ku filan tahay.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkana intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa aan idinku soo gudbinaynay deeqdaasi lacageed ee hay-adda VSF Germany ayay guddoonsiinaysay ururada ganacsatada ee ku dhaqan degmooyinka Salaxley, Cadaadle iyo Dacar Budhuq.